Saddexdan bir qaad kuna guuleyso $1000 oo lacaga. Wiilkan midda koowaad ayuu qaaday, waxa uuna ku guuleystay £10. Midda labaad ayuu qaaday, sidoo kalena waxa uu ku guuleystay £100. Midda saddexaad waa midda ugu dhibka badan, dad badan ay ku guuldareysteen, sidoo kalena waa midda ugu culus oo qof walba uusan qaadi karin, qof Ilaahay ka taxadara mooye. Sidoo kalena middan haddii aadan qaadin, dhammaan lacagihii aad ku guuleysatay waad weyneysaa oo way kaa gubanayaan. Wiilkanna waxaan aragnaa inuu iskuday badan sameynayo siduu u qaadi lahaa, laakiin nasiib xumo ma lahan awooddaas, sidaasna waxa uu ku waayay lacagihii hore oo dhan. Wiilka labaadna midda koowaad si sax ayuu u qaaday, midda labaadna wuu soo dhaweeyey, waxa uuna ku guuleystay oo uu la tagay £10. Wiilka saddexaadna midda koowaad si fudud ayuu u qaaday, laakiin midda labaad waa ay ku adkaatay, waa uuna qaadi waayey. Wiilka afaraadna midkan waxa uu jiraa 55 sano. Birta koowaadna ayaa dhib ku noqotay oo waa uu qaadi waayey, waxaana la dhahay midda labaad ma qaade ama waxaad qaadanaysaa tobankaagii pound. Waxa uuna dhahay tobankayga pound isii, waana la siiyey. Wiilka shanaad midda koowaad si fudud ayuu ku qaaday, midda labaadna sidaasoo kale fudayd ayuu ku qaaday. Midda saddexaadna waxaan aragnaa inuu iskuday fiican sameeyey, laakiin waa uu keeni waayey. Waana nin xoog badan, sidoo kalena ninkan waa nin professional ah. Sidoo kalena waxa uu ku guuleystay World Champion ciyaarahan, sidoo kalena waxa uu ku guuleystay British Champion. Guuldaradiisa kadibna waxaa la siiyey chance kale, isku day mar kale waad qaadi kartaa ayaa la dhahay. Ugu dambeyna waa uu guuleystay oo waxa uu la hoyday $1000 oo lacag ah. Ku mahadsani daawashadaada. Waxaa ka dhiman keliya hal like iyo hal subscribe inaad channelka saarto.